Ammaanadiisa Ilaahay inoo dhiibay iyo qaababka shareecadu ugu tala gashay in loo ilaaliyo. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan oo Qur-aan uu kaga warramaya insaanka iyo siduu u abuuray iyo inuu yahay daliil ku tusinaya Alle subxaana wa tacaala. Khalaqa asamaawaati walard wasawarakum faaxsana suwarakum wa ilayhi lmasiir. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim wafi lardi aayaat lilmuuqiniina wafi anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamka siduu u abuuray iyo suurad qurux badan le inuu abuuray iyo inuu yahay mucjiza Alle ku tusinaysa, aaya min aayaat illah. Sidaa dhulku uu aayad u yahay, samaawaadku aayad u yihiin, ayaa Ilaahay leeyahy wafi.